Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal magaalada Hargeysa. Ugu horreyn guddoomiyaha waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Ugu horreynna waxaa warfidiyeenka la hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga, Mudane Cabdiqaadir Jirde.
Dhoweyno guddoomiyihii xisbiga iyo Faadumo Siciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirar ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ina sharaf weyn noo inaynu ku soo dhoweyno halkan, iyana aanaan maalintii hore la kulmin, hoggaamiyaha Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq iyo xogeeyaha Khadar oo iyana cimradii ka yimi. Iyana soo dhowaada ayaannu leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu nabad ku soo noqonnay dalkayagii, annagoo muddo ilaa 40 iyo cishaa ku maqnayn safar hawleed. Waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeeyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jendarka xisbiga, Marwe Faadumo Siciid, dalal ka mida qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka Belgium, dalka Sweden, dalka Denmark iyo dalka Jarmalka. Dalalkaa waxaanu kula kulannay madax kala duwan, waxaanu ka qayb gallay shirar kala duwan, waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha Somaliland iyo qadiyaddeeda, waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha shaqa abuurka iyo isboortiga. Kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro Somaliland iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkani. Mid waan xusayaayoo waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen, laakiin waxaa nooga baahan yahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan shacbi iyo axsaab iyo qurba joog dhammaanteen. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Markaa sidaa daraaddeed sinaba u suurtogeli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhammaan colaadaha oo inaga demiyo, hadday yihiin kuwa Ceel Afweyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa Tukaraqba. Xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa, laakiin waxaan ku talinaynaa, kolleyba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.